Maanta waxaan baranaynaa Kiswahiliga grammarkiisa. Waxaan ka bilaabeynaa waqtiga. Marka wakati allaha ama yakati. Kiswahiliga aad u sahlan, macalinka ku baraya ku xirantahay. Wakati au yakati waxaa laga wadaa tense, waqtiyada, sida maanta iyo shalay iyo berito. Waxaa ugu horeeyo wakati uliopo. Wakati uliopo, waqti hadda taagan. Na'daasaa lagu gartaa, calaamada na'da ilaasho. English ahaan now kusoo xasuuso. Wakati uliopita. Wakati uliopita li lagu gartaa, waa waqti lasoo dhaafay. Number 3, wakati ujao. Wakati ujao, ta lagu gartaa, berito, mustaqbal oo ka hadlaa. Number 4, wakati timilifu. Wakati timilifu, cabaar ka hor waaye, me a lagu gartaa, hadaya camal waaye. Number 5, waxaa jirto hali mazoea, waqti joogto ah, maalin walba, asagana hu a lagu gartaa, laakiin isaga aad looma isticmaalo. Afartan kale haddaa qabatid, isaga waa iska baranay. Waxa ugu horeeya maanta dhiganayno waa wakati uliopo, waqti hadda taagan, now. Na a lagu gartaa, na calaamada na'da le ka dhex eegaysaa. Mfano, tusaale, waxaan dhahaynaa mfano, tusaale: mimi ninafanya kazi, anigu waxaan qabanayaa shaqo. Mimi aniga, ninafanya waxaan qabanayaa, kazi shaqo. Goormaan qabanaa? Na'daas waa hadeertaan. Marka waxaa loo soo gaabiyaa nafanya kazi, waxaan qabanayaa shaqo. Na'da haddaa aragtaba waa hadeertaan, isla xasuusano. Haddana isla waqtigan waxaan rabaa inaan ka dhigo mid shalay lasoo dhaafay. Wakati uliopita aan rabaa inaan ka dhigo, li calaamadeeda ah. Meesha na'da aan li ku bedelaa, fiirso: mimi nilifanya kazi. Mimi nilifanya kazi, anigu waxaan qabtay shaqo. Goorme? Waa mar hore, shalay, daraad, waqtiga doonta ha noqoto. Li'daas aadi ilaashanaysaa, li le leedahay. Number 3, haddana isla waqtigaan rabaa inaan ka dhigo waqti soo socdo. Wakati ujao, ta waqti soo socdo. Mimi nitafanya kazi, anigu waxaan qaban doonaa shaqo. Mimi aniga, nitafanya waxaan qaban doonaa, kazi shaqo. Yaa xasuuso, waqti lasoo dhaafay iyo waqti imaan doona lama soo gaabin karo. Lama dhihi karo nafanya kaliya, lama dhihi karo nitafanya bisa loo soo gaabsan karaa iyo nilifanya. Waxaa isla fiirinaynaa timilifu, cabaar ka hor mid ahaa, midka afraad. Tusaale: mimi nimefanya kazi. Mimi nimefanya kazi, anigu waxaan sameeyey shaqo. Meedaas waxay tilmaamaysaa hadaaya camal inaad sameyso uu dhammaaday isla maantayta, waa waqtigan hadaaya. Marka jumlo soo samee adigoo isticmaalayo erayadan: kuja nyumbani, imaw guriga. Marka aniga hadda kaaga dhigayo mimi ninakuja nyumbani. Waxaa kasoo dhigtaa ninakujadaas, ka dhig mid berita ay imaan doonto: nitakuja, nilikuja, nimekuja. Waqtiyada soo bedel. Sidoo kale soma kitabu, buugga akhri, soo bedel isna. Waa mahadsantihiin. YouTube-kan subscribe noo saara.